Yihiin just wax fiicanna way iga aaminsan yihiin, weligoodna ima caayaan, ima dhibaateeyaan. Ma rabiyaa dhehe inaa dhow qalad lii fahmo. Wallahi telefoonka saasaa u jaray, ma rabi, ma rabi, bas aa ku jara telefoonka. Next anaa ku celiye, maxaa ku dhahe? Waa sameyneynaa, okay ahe, raaliyaa ka ahaa ku dhahay. Waa anigi diide baa haddana yes dhahay, ma fahante? Markii oo xayeysiinta iyo videoyada la duubaayay, aniga wax kasta haye ma ogiy, maya maba sameyneynin, wax kasta hayaa dhahay.
Wiilka yaa meesha ku ballamiyey asaga?
Gabadha saaluunka.
Adigana yaa kugu ballamiyey?
Ayada, gabadha saaluunka.
Labadiina goona idii kala ballansatay?
Labadeena ayadaaba markii oo liisoo wacay, ayadaaba isoo wacdo, idhaahday Cabdifataaxa ku rabaa, la hadal. Waa la hadle, waxaasuu igala hadle, waa ka diiday. Kadibna telefoonkiisa ka wacay. Waxaa ku dhahe haye, diyaar, waa sameyneynaa. Okay, sawir iisoo diray dhahe, uu ku jiraa qoraalka, sawirkaaga iisoo diray dhahe. Waa u diray, sawirkayga u diray. Sawirka maxaa la sameynaya? Like hambalyo aroos camal, ma fahanta? Raaliya ka ahaa marka anyway.
Su-aashan ah aan social media isku kala kacsan isaga ku weydiiyey?
Asaa i weydiiyaa wallahi.
Aqoon kalena umaad lahayn ama maalinkaa saaloonka aad ku aragtay?
Aqoon waa u lahaa kore, laakiin aqoon hoose ma isku lahayn.
Laakiin dushaasa iska taqaaneen.
Dushasaa iska naqaanay. Wiilna adeerka ee wixiisa dhan social media korkaasaa ka arkaya, TikTok waa iskugu jirnay, number wuu iga hayo hadda ka hor, YouTube iyo waxaas uu igala hadlay inaan isla duubno. Wax kale ma naga dhexeynin iyo wax kale oo waraysi ma jirin.
Marka guurka ma maalinkaa xayeysiisku bilaabanayaa mise ka bacdi?
Kabacdi.
Meeqaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexeysay marka xayeysiinta sameynay oo dadkiina ay soo hambalyeynayeen. Habeenkii markaa seexanaya qoraalo iisoo qoray, muxuu igu dhehe heesaa noola soo sameynaya, waa isguursanaynaa. Dadkii runa umaleeyeen. So ase maxaa qaldan? Haddana subaxdii markuu soo kacay muxuu iisoo qoray? Waa ku guursanayaan, naxdin iyo naasgariir. Maxaa u qore? Then 2 beri kadibbo aniga aabahey iyo reerkeena waa la hadla. Maxaa dhehebo, ninka waa isjecelnahay, bilooyina issukaansanayna.
Meeqa beri u dhexaysay?
40 beri bas, lasmana shukaansanin.
Reerkiinniina adoo wadaad keenta?
Reerkeena ani aabahey anaa aabahey la hadlaba, usii sheego dhe waa lagu imaanaya, waa lagu soo wacaya anaa dhaha.
Isaga yuu yahay marka, ma reerka asaguna?
Reerka haa. Aabaa la hadlay, walaalaa la hadlay, kadib familkiisii la hadlay.
Marka asagu macaan buu ahaa?
Haa, lacagaa dibadda looga soo diray. Ani fiiri, maxaa ninka guursanay? Anaaba 2 sano ma shaqaysanin, shilinba maba haystibo. Lacagaa loo soo diray, then aaba lacagtiisaa loo diray. Kadib in aroos la dhigo, guri la dhigo, alaab la dhigaa laisku ogaa. Meherka habeenkuu dhacay baa ani banaankaasa istaagay. Wax walba oo hore u dhacay markaasaa arkay inay qaldan yihiin. Markaas luwaagi ii baryay.
Marka waagu kuu baryay, maxaa marka go'aan ku gaadhay?
Inaa warqadeyda qaato. Maxaa ku dhahay? Maku jecli, dareen kuu haayey justo.
Warqadaada iyo guurkaagana meeqaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey xayeysiinta iyo meherka waxaa u dhexeeyey 40 beri. Meherkane habeenkii caawa marka lasmeheriye, subaxdiiba waa isdagaalnay.
Markaa isdagaasheen kabacdina warqadaadii meeqaa marka u dhexaysay meherkii?
Markaa Isdagaalnay 2 beri kadib ama 3 beri kadibna warqadaa liiga soo qaaday.
Warqadda meeqaa?
3 beri kala
3 beri oo xaggaa iyo 4 beri waa 7 beri.
Intaas bas.
Waa jacayl ku idlaaday isbuuc gudihii.
Jaceylba ma jirin be.
Jacayl lama jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen. Lacagta xayisiiska yaa qaatay?
Dee lacagta xayeysiinka aniga xayeysiinta ku sameynaya anaa qaate, anaa liliishi, asagana goonigiisa ahayd. Yani anyway, wax ka leeyahay.
Wiilka marka guriga ma wada degteen?
May, aroosaa dhinaa, guriyaa dhinaa. Aniga meherka igu dhacay bubuuq iyo dagaalaa bilaabay, asagana dagaal igu bilaabay, anigana wax walba waa iisoo furmeen, ma fahanteen?
Okay, su-aalan ku weydiiya marka. Xumaan maa ku kala tagteen hadda wiilkii?
Walaa kolley de waa isdagaalne. Markaa isdagaalne, gurigu markaas ila joogay,
Adiga marka ma waxaa aaminsan tahay in miyirkaaga iyo maskaxdaada lala wareegay oo aysan joogin caqligaaga, oo waxaan uu ay hadday doonto setup ahayd, sababtoo ah adoo ganacsata ah?
Yes. Intaas aaminsanahay.
Fiiri, adoo ganacsata ah oo dukaan leh oo ganacsi leh oo mid kale Xamar ka soo furanayay, sidee dukaan kale u xaysiin kartaa?
May, saaluun waa xayeysiinaa saaluumada. Ganac kasta aa leedahay, haddaa ganacsiga adi aa leeda u ahayn oo isku wax inay ahayn, waa loo xayeysiiyaa oo waa u xayeysiinaa.
Marka Setupkaas yaa kuu dhiga is leedahay oo kuu qorsheeyey?
Walaa ani qofkaas ma dhihi kari, laakiin wax badana.
Ma gabadhaa ka shak ma gabadhaa ka shakisan tahay meesha leh mise asaga?
Gabadha maxaa oga shaksanaana? Ilan gabadhi wax dambe maana iskugu imaaninba, maalintaas igu dambeysay.
Okay, hadda Hadda kiiskaaga uu iska cad yahay.
Kolley Ilaahay baa og.
Fiiri, aniga marka hadda ku lahaa waa taagan tahay, ma dareemeyn xaaladdaas.
Hal mar dadka wax sheegaa, fiiri, ani hadda fiiri, maalmaha waa isoo ceenaysiin, noloshayda miina ogeen, waxa igu dhacay miina ogeen, xaaladaa ku sugnaa miina ogeen, idinka iyo dadka ii dhow waxa ka ogeedeen ma jirto. Ani bisaa nafteeda ee dhibaato ku jirta, ma fahanteen? Haddana markaa dareemay inaa waxaas aa sameeyey ani raalli ka ahayn ay dhacday, ma kusii dhiiragelinin oo ma dhihin already wixii waa gashay rasmiya, dadka beriya ku caynayaane nolosha ku jira, sababtoo nolosha ma ku jiri karin. Ani happy ma ku ahayn, ani ma jeclaanin, wax qalad ku dhacday ahayd. Sidiiba haddana ani warqadeeda ku qaatay, because bini aadan muu nooli, ani anaa isku nool, ani anaa xaaladeeda og. Meel walba oo ani aan nafis ku helayana lagu hawaa la gelaa. Haddaa meesha ciriir ku dareemayan waa ka fogaanaa. One day one time Rasmi maxay lahayd adii doontiin, idinka keli maahan, macnaa dadka familka ah. Dad maxaa jiro like markay shalay ee noloshayda hay ahayd ee kala kacsaneed, wax walba aad siinaya aa u roonaa. Markii ani aan xanuustay muddo hadda sanad ah.
Meherka Meherka yaa qabtay? Yaa isu kiin meheriyey?
Dee sheekh weyn, Sheekh Kenyaawi.
Okay, Sheekh Kenyaawi baa isu kiin meheriyey.
Yaa sheekh hataa maxay dhahayn baraankii uu sameeyey, waxaas runay ahayd.
Okay, shiikhu ma ogaa inaad 3 beri ama 2 beri istaqaanaan, xaysiisna ninkaan isugu timaadeen?
Ma ogin, yaa u sheegaa sheekha?
Okay, aabbaha iyo reerkiinana waxaad ugu sheekaysay bil baan sheekaysanina waa isnaqaanaa.
Yes, haa, aabe ani hadda taa wuu ogyahay, ani aabe saaxiibaan ahay. Marka horena aabe anaa ku dhahay bilowyina ninka shukaansanayna waxba ka jirin.
Markaas aad Aabbaha iyo shiikha iyo cid walba la hadlaysana maskaxiyan ma joogtid?
Ma joogin.
Marka aad miirsatay oo wax xasuusatayna waa markii arooska
Habeenka meherka u dhacay, isla habeenka meherka u dhacay. Okay, oo xaaladeedu waa isbedeshay, ma arki karin bininka dhan.
Mehersanaydeen. Meeqa beraa isku mehersanaydeen?
Ma badna, ku sheegta.
Maya, meeqa beri? How many days? Maalinka xayeysiiska 3 beri?
Adi ilaa 5 bira dee cirka u dhaaftay meherka.
Waxaan doqomada ayaan naga qabsadana soo wacanaya. Waxaan ku dhahay shay baa tahay. Ma raba inaan sheekadaada naqaska kugu dhajiyo.
Yani?
Soomaalidana hal mid baan u sheegaya.
Yaa.
Waxaad ku hadlaysaa iyo wixii qalbigaaga ku jira iyo walaalnimadaada, wallaahi hortaad waa kuu dhaaranayaa, kuuguma imaan ani inaan ku waraysto, kuuguma imaan ani inaan xaaladahaaga ku weydiiyo. Aniga adigoo waxaan arkayay social, wallaahi waan kuu dhaartay, suma wallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan kuugu dhaartay. TV-ga waxaan ka daawanaya adigoo lagu hambalyeynayo, adigoo wiil ay isla soo gelgelaysaan, laakiin sheekadaan ma maqal Sheekh Kenyaawi.
Wax ogba ma walaabo. Saa Hadda la waxaa og bas gabdhaha hadda ii dhow kale justa oo walaalada u sheegay.
Haa, ma maqal. Dadka qaar waxay leeyihiin maxlal dartiisay u samaysay.
Aniyaa maxlalana, markaa maxlalana inaan ninku noqonayo maho ninkayga hore. Gabadhayda aabaheed reer uu leeyahay.
Maya, dadka macnaha waxay leeyihiin aan sheegayaa.
Yes, ku Yaa, waa arkay qoraaladooda, waa arkay.
Maadaama, maya, waxay ka shakiyeen maadaama ay kula joogto Mawlid walaasha hadda iyo
Nana gabadha ha ka hadlin, barbar gabadhaas ha ka hadlin, ceeb waaye.
Ma ka hadlayo.
Meesha ma soo gelin totally, because maxay ka ogyihiin waxa gurigayga joogo dadkan? No.
Adaa haddaa inoo sheegay.
Yaa de haddaan sheegay, laakiin awal de qoraalada kusoo qoray waxaas wax oga ma jirto. Gurigayga ana cidda ku noolin inaag waxay ka ogyihiin ma jirto.
Anyways, ninkan ina adeerkaaya Noloshiisii hadduu Ilaahay ku dhaafiyey Sheekh Kenyaawi iyo asaga iyo wixiisii oo dhan, hadda adiga sheekh ma u tagtay oo ma isdaaweysay oo qur-aan ma isa saartay oo ma is
Guriba ma ka bixinba.
Okay, reerkiina iyo ehelkiina magaalada ma joogaan dad adiga ehelku ah?
Ehelka waxay ku rabaan markaa fiican tahay bis, laakiin baara qur-aan isarte iyo been sheegin. Markii inta warqadda la isiininba baaraa u sheegay arrinteyda dhan. Walaashay waaye, ayadaa u sheegay anoo Kilimaan joogo, macala guriga ka tagay aa u sheegay. Maxay dhahday?
Baara. Baara ma gabar ayaduna caana?
Walaashay waa kasee, maxaa waagii waa taqaanay.
May, waa ismasaxayn adeer. Baara ma gabar saaloon leba, ayaduna shaqo leba?
Saaluun malaa, dukaanay leedahay, walaashii waaye. Then ayada qur-aan saarta hadda anoo yar xanuunsan oo zaaid cajis badan u dareemayo, culeys badan dareemayo, 3 beri qur-aan i saare, kadibna gurigaa kusoo noqday.
See ku dhacay linkikaas marka hawshaas?
Waxay ku dhacday horta dad badan oo ii dhow qaar way ogyihiin, ugu yaraan saddex afar qof way ogyihiin. Wiilka hata dad isku dhow maana ahayn oo soo ma jiro dad badan Nairobi jooga oo ani aan wax wada duubno oo asxaab aan nahay oo laisku keen yaqaano way badan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiilkaas muu kamid ahayn dadka aan isku dhownahay. Number wuu iga hayay hadda ka hor ila soo hadlay maruu rabay YouTube inaan la duubo, qoraalkiisi wuu ku jiraa. Runtaa sheegaya, Ilaahay igu og. Hadda ka hor maruu ila soo hadlay, muxuu igu dhahay: "Rasmi, YouTube aan rabaa inaa ila duubtideen." Ani waa mashquule, inta aan xanuunsanahayna kamid ahayd, chance ma haynin badanaa waayadan dadka aan wax ugu qabto ma heli, dadka caadi ay arkaan, laakiin ani jismiyan aan xanuunsanaya, qalbiyan. Wiilkii gabaraa saaluuna isoo wacday, xayeysiina iga rabtay. Waa heshiine, xayeysiinta waa ku heshiine. Habeenka saaluunkeeda tagay, waxaa liisoo saaray cidii iyo cilaan iyo waxaana liisoo sameeyey. Wiilka meeshuu joogay asagana waa is salaanada, wiilna adeerkii ahaa oo korka aqaanamahana waa salaamay, koraa ka salaamay, waa iska soo tagay. Gurigaygaa imaade, aniga gabar oo walaashay ah ila joogtay oo qaraabo aan ahay, saaxiibana aan ahay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Rasmi, hebel waaye." "Hee aboo, satan fiicante?" Muxuu igu dhahay: "Xayeysiinta ana hataa waa ku jiraa, ma social media isku kala kacsano." Horta dad waxaa arkay markay arkeen waxaas dhacay dhahay: "Rasmi oo wiil u dhawaanaysa ma arkin, Rasmi saan ma arkin." Laba qof camal aan arkay. Labadaas qof maxaa dhihi, si qalbiyan ay kuu dareemayaan, like kuwana wax yara fahmaya, laakiin ma ka hadlin, ani waa aamuse. Maxaa dhehe, maxaan sameynaynaa markaa taashka xiranaysid, ana suudka xiranaya, aa isku kala kacsano. Dee dadka caanka badanaa waxaas way sameeyaan. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri xalaala ku jiraaye, waa taa hadda ilmahayga liiga dhex saara. Ilmahayga maanta anaa hooye aabuu ah. Maxaan dhahay: "Abuu, ani social mediaha dadka way aaminsan yihiin."
Isla habeenkii subaxii waagii markuu beryo waan isguursanaynaa, isdiyaari. Adiguna aad aabaha iyo hooyadaa aad horay ka wacday, adiguna aad reerkiinni khiyaantay oo tiri ninkan waxaan wada soconay intaa wadaadka la keenay caan uu ahaa. Waxoo dhan waa sheeko, ma garanaysaa, xoogaa cabsi cabsina wadata. Dee shakigeedana wadata. Dadka Soomaalidana ma aaminsana sixirka iyo in qofka
Teeda kale dadka maku aaminayaan markaa dhahdeed.
Iyo in qofka la taagi karo, dhegeyso.
Dadka marka
Iyo in qofka la taagi karo dadka ma aaminsana. Qofka in la taagi karo, qofka in la ordisiin karo. Waxay kuleeyihiin waxaan qofka haddaa arkaan xataa qof xaalad mentally ay haysato, waxay kuleeyihiin no, prank buu wadaa bay kuleeyihiin. Aniga hadda ninkaygii dhammaayo Norway orday prank bay iga soo qaadeen, master prank baa ahay dhankooda ka ah. Marka aniga adig ma kula yaabayi oo ma ku dhahayi Soomaali baa saana iyo saanaa tahay saana tahay, ma ku dhahayi, never ever, mana ku charge garaynayay. I can feel xaaladdaa ku jirtid, in la isa sixri karo, in la isla wareegi karo. Labadaada indhood inta indhaha laguu saaro oo saas laguu fiiriyo, dhac lagula wareegaya.
Kow warkii wad.
Maxaa dhacay?
Waxban, ookiyaalaha inaa xirto.
Anyways. Anyways, hadda halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlaysa. Aniga iyo walaashay Rasmi Rays lifekayga daawanaysay. Waxaan idinka codsanayaa horta gabadha inaa ka daysiin nacay, gabar walaashiina Laba ciyaala korsanaysa, ganacsi lahayd. Meeshan Nairobi waa taqaanaan horumarka la isku diidan yahay. Ayadoo gabaraaba waxaa loo diidan yahay inay intaas oo horumara gaarto, inay shaqaysato, xayeysiis samayso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, may maqlaysaa? Taleefon baa isoo gelaya, taleefonkaa wuxuu iga tuurayaa marka codka cabaar baa iga tuurayaa. Marka gabar loo diidan yahay inay guri yeelato, nolol yeelato, han weyn gaadho, meel fiican ay ka soo baxdo, reerkeedii biisha, ciyaalkeedii biisha, ayadu ishaysa, hooyo ah, hooyo single ah, wax walba baa lagu samayn karaa, cadow kastay halis uu tahay. Marka waa ogeydeen gabdho baa lagu jarjaray Nairobi, saddex gabdhood baa Nairobi lagu jarjaray, waad ogeydeen. Waad ogeydeen Nairobi inta tacaddi gabar Soomaaliyeed loogu geystay. Waa ogeydeen Nairobi inta gabar lagu dhibaateeyey, waa wada ogeydeen, waa wada daawateen. Marka gabar markay idinsoo hor fadhiisato oo ay cad bisil tahay oo hortiina soo fadhiisato ay tiraahdo xaaladaas ay igu dhacday, ayadaa dusha ka saaraysaan wax walba. Waxaa u qoraysaan erayo negative ah, hooyadii oo garab u baahan, ciyaalkii ayadoo keligeed haysato, labada ciyaalka ay dhashay labadaba ayadaa korsatay. Rasmi ma cid baa la korisay?
Iyo Walaashay korsada mid ayaradana, wiilkay wax yar ka weyn anaa korsada, saddex cunug haystaa.
Dukaan bay furatay, nolol bay samaysatay, ayadoo gabaray Xamar tagtay. Hal nin oo maanta dukaan lama jiro, hal nin oo maanta dukaan labaad ku fikiraya inuu furto ma jiro, hal nin oo maanta inuu ciyaal gabar single mother la koriyo ma jiro. Marka in gabadhii mentally haddana lasii abuso, ninkii lala safto oo la yidhaahdo ayadaa programkan iyo waxaan samaysay, no, gobonimo maaha. Gabadhan sababta loo taagay iyo sababta loo socday wax kala maaha, waa akoonka xunkaa ay haysato oo 1.1 milyan kaa maraya kow, lambar labo xogaaga lacagta ay haysato.
Hadda lacag ma haystiin, ma idaayaan.
Lambar saddex, gabadhan waxa kale oo loo sii haysto waxa weeye ayadii baa in loo baahan yahay. Waxaan idin sheegaysaa yacni wax in gabadha loo baahan yahay idiin caddaynaysaa. Gabdho Nairobi la joogaa intay soo wacaan bay waxay leeyihin kaale xayeysiis noo sameeya, oo lacag ay ku qaadanaysaa. Marka ayadii in loo baahan yahay oo ayada ay tahay cidda loo baahan yahay, taas ay idiin caddaynaysaa. Mideeda kale, maxay prank ku samaysaa?
Qof dhan maa noloshiisa prank ka dhigi karo? Way waalan yihiin.
Wax ay prank ku samaysa meesha ma yaalaan. Lacag haddii la dhaho, lacag way haysataa, way shaqaysatay, uma baahna. Haddii la dhaho magac, maanta 1.1 milyan baa ku xiran. Rasmi Rays baa layihahdaa, waa fanaanad, uma baahna. Maxay prank ka samaysaa? Qofka prankiga sameeya waa qof magaciisa raba inuu dhiso. Qofay u kala kacsan tahay prank ma sameeyo. Qof noloshu ay u fadhido prank ma sameeyo. Laba ciyaalay haysataa, guri bay degan tahay, ganacsi bay leedahay, mid labaad bay furatay, gaaray gadatay, gurigeeday degan tahay, dad ma ku hoos noola. See pranki u samayn kartaa? Macnaha maxay raadinaysaa? Nothing. Marka Soomaalida, aniga hadda idinka waxaan idinkugu sheegayaa, mentally yaan idinka laftarkiina maskaxdiina lala wareegin. Qofka bini aadankaa isagoo nool oo caadi oo caafimaad qabaa la isdaba marin karaa, la sixri karaa. Gabadhan sababta loo sixrayana waa in hantideeda lala wareego, ee magaceeda lala wareego, sumcadeeda lala wareego, sharafkeeda lala wareego. Waa gabar yar, waa hooyo, meel waxay joogtaa cabsi cabsi oo Nairobi la yiraahdo, waa halisa oo la isku hanjabo oo la isku booteeyo. Waa wada ogtihiin Nairobi waxa ka jira. Nairobi qof aan tegin ma jiro. Waa lagu booteynayaa, waa la isa sixrayaa, waa la iscadaabayaa. Nairobi waxay ka cabsi cabsi badan tahay Minnesota. Marka Rasmiye, aniga kuma jajuubayo, caawan kuuguma imaan inaan ku waraysto aniga, laakiin markaa aragtay sidaan kuu waraystay iyo qaabkaan kuu waraystay baa adiga laftirkaaga waxaa istiri ninkaa odagaayo in adeerkaayo wax badan fahansan baa ku fahmi karaya, la hadal oo u sheeg wixii aad dareemaysid.
Adaa i fahmay, aniga qof dhan wax ma u sheegin baa anoo liicanaya adkeysanaya.
Aniga marka waxaan rabaa hadda inaan ogaado noloshaada weli ma ku jiraa ninkaas masoo ka baxa? Yacni ma ku jiraa markaan kuleeyahay wax adigoo noloshaada uu gacantiisa ama ku maamulo ama uu asagu maamulo agta ku leeyahay ma jirtaa?
May. May, ma jirto.
Xanuunada aad dareemaysid, kuwa nafsiga ah oo inaa ma garanaysaa aad ka shakisan tahay in lagula wareegay ama lagu sixiray, xanuun aan ahayn oo kale ma ku hayaa?
May, intaas le bas in aan shaqadeyda aadin Oo income-yadeyda ay soo gelin oo shaqaysanin, gaarigeyga intii liiga jijibiyey, haddana awood lii sheegtay, wax liiga qaban waayey.